Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashin Xabuub iyo muuqaaladii ugu qosolka badnaa maanta. Soo dhawaada.
Ramadaanka halka cunno qabatayn oo aniga igu sameeyo cunno xaggeeda maaha. Awalba reere cunno ma ahayn anigu. Litir, nus litir yaan ku shuban jira awalba, laakiinse waa xagga hadalka, afkaasa ayuu cuncunaya. Qoladaan damco inaan salaamo anoo dhahay baa arkaya, goormaa dhalaysaa? Dee soonkiina afka in la ilaaliyo rabaa. Aniga imtixaanka ugu weyn xaggaas iga haysta, adiga dhankee ka haya?
Waxaa ku weydiinaa.
Iweedi.
Habeenii maalin saana usoo taagan tahay, maxaa ka shaqaysaa?
Subaxdii abtigeeya la shaqeeya, duurkiina shaqaa raadiya.
Abtiyaa maxuu ka shaqeeyaa?
Subaxdii shaqo ila raadiya, duurkiina anoo ila shaqeeya. Su'aal kale mahasa soo socod.
Haweenkii maxaa qabatii marka?
Ani abtigee walaalkee la shaqeynaa.
Wallaahi yaa boy, walaalkaana muxuu qabtaa?
Nin shaqada noo raadiya asimo. Su'aal kale maa jiro ya og sugaan.
Salaad subaxiina maxaa la qabtaa?
Ani abtigee iyo walaalkey aabahee oo la shaqeynaa.
Aabbahana muxuu qabtaa?
Shirkadda oo wax la buuxinayo yaa ka shaqeey.
Maxaa la buuxiyaa?
Shaqeeyaasha la raadiyo.
Soo idinka dhanba reer shaqa maatiin marka?
Ay shaqa ma rabtaa?
Maalin wax ma rabi.
Oo kul raadi.
Naaga qaar inta la dilo, la dilo, la dilo ee aytoo daqdaqran bay subaxi anjeerada dubaan ee nintooda quraac u diyaariyaan. Naagaha qaar, walaahi, naaga waxaa jira nintooda markuu si xun u dilo, u dharbaaxo, u feerfeero, quraac u tariyo oo xaajidooda aana buuqad u furin baa jira. Waa laga heshiiyaa. Asigii dilay baa soo daaweysanaya oo takhtar teynaya. Asagii buusbuusay baa dhakhtar uwada haddii xanuunsato wuu soo daaweynaya. Ninku dilayaaba ku jecelba iyo nin maaragta kuu xanaaqayaa ku jecel. Nin kale kuma rabo, nin xumo oo suufsuufiyaa rabo. Ninka waxaa la rabaa marna inuu ku canaanto, marna uu kuu qayliyo, marna uu maaragta yaa saasaa la rabaa. Babeen miyaad weyn?
Wallaahi maya, maya.
Yaa.
Ku dilaa waa ninku jecel, runta hadaa kuu sheega baa.
Ah, naago badan oo la dilaa jira dee, naagahan dhan waa la dilaa, ma garata?
Waxaan ahay qof dumar oo umushay, caano badanna waan leeyahay. Waan iska lisay, weel baan ku shubay. Odaygii baa suxuurtii ku khaldamo oo ku darsaday. Maxay ka qabtaa shareecadu?
Faaraxow, wax walba miska cawi adi walaalow. Ya leefaayii la sheegaya ma soo baxay? Bismillaahi raxmaan. Ya ilaa ilmaha caata caatada ah mararka qaar markaa aragtid sharoobo dhacday may cabeeg, ilaa caanahooda Faarax badanay ku baxeen. Hadda ka hora waxaa dhacday waddanka markaan ku cusbaa, waxaan arkay waa iska cunaayay. Maalintii dambe waxaa dhacday jikada waxaa saarnaa kaniinkan waxaa la dhahaa the Cramplis Blading and Plotis aa la iska dhahaa. Adig waa adigyaa magaciise. Jikada qaybta cuntadu saarnaa. Marka aniga saa usoo ordayay, waxaa u malaynaya nin cagaaleed hal xabaa damka sii. Ya gabaraan abti u ahayaan wacay. Waxaan dhahay, "Abti, baalka macaanaan," dhahay. Bismillah, ninacaa intee laga soo gaday? Laba xaba ii keen, laba bokis. Ilaa waxaanay waa gaameeda, waxaa loogu talagalay gabdhaha calanka Turki markuu ku dhaca systemka inuu u saxo. Maalintii dhan waa iska shakinayay no musqusha markaa taga aye wax maa sii ridi. Marka waa bahalkii systemka saxay, wuxuu saxaa wallahi moodka, wuxuu saxaa niyadjabka garoonka, waa u fiican yahay. Marka maalintii dhan waxaan isdhahay naftirkaada calanka China iska fiiri. Marka Faaraxyaalow, waxaa iska cunaysay, waxaa iska cabaysay, jooji. Ha leefayna daraad waa maqlaayay.
Leefa ayaa la soo wacay.
Sandha. Lifa. Ma aqaano, ku jar. Haye.
Afkiina iyo gacantiina edab yeela. Maxay tahay deg degaaga? Ilmihii caanaha waa ka dhamaysay hadda. Yaa marna ma riixay, marna ma cabe.
Iskoolan dhigahay, iskool aan dhiganay, galaaska oo toddobaad aan ku dhex jirin. Galaaskaas waa la imaaha, galaaskaasaa la galaa, waa la imaaha, galaaskaasaa la galaa. Dadkii marka hortay galaasku aruurayaan, anigii galaaskii meel aan ka galo male, cariiri waay. Agtiisaan fadhiisaa. Si saasuu leeyahay. Maclimadda waxay dhahday mar kastay dhahday galaaskan hortaa la galo yaa. Anaa uu horey dhahay, inta kale korka iga fuulaan. Adi markas waa soo daahdaa dhahday. Waxaan dhahay awoodtadayaan caawiyaan dhahay, dhulan haaqaan dhahay.
Waxa waaye odaygoo dariska xafaaya u xiraa tartiibkeeda. Waxay dhahday waxaas dhanba kaa yeelay, waxaas dhanba kaa yeelaya dhahday. Waxay dhahday galaaskan biri, waxay dhahday haddii salaada ay imaaweysi oo galaaskan horta as buuxsamo, akhtiyaarka galaas toddobaada. Galaaskii haddii tagtay dad u aruursan yihiin, waxaan dhahay galaaskan baaquli hataa maka dhigtiin ama galaaskan sakeel hataa ma loo bedelo? Maya, galaaskan leela gala. Galaaskii marka salaadii lii balmiy awootay habeenkii u sheegay. Waxaan dhahay awooto haddii galaaskan antagaan dhahay galaaskan hortay waa buuxa, maclimada u horeys inta kale korkay ka fuulaan aan dhahay galaaskan waa ka daahoya, galaaskan ma fasaxdo besay dhaad iyaarkii beri habeenkii dhan gaxwa iyo karis waxay iyo karisi. Salaadii waa bax ani galaaskiyaan aaday. Galaaskii adintay yaa joogo? Macalinka iyo hal gabar, maamulaha iyo hal gabaraa joogto. Gabartii marka gudahay ku jiraan, marka gudahay ku jiraan, ana daaqadan istaagay. Marka macalimadii weli mimaani ma ogtahay. Waxaas dhahaa marka gabarta gabar oo qaangaar ee waay, xabadkeeda waxaas ku tilmaam marka lamada naas waxaas ugu tilmaama inta Balcad waaye, waxaas dhahaa inta Johor waaye, lama dhexdood wadadii loo lugehayo. Iyadu waxay dhoosaa macalimoo saas miya? Haa, inta Balcad waaye, inta Johor waaye, dhexdaana meeshii la maray. Ani waxaan dhahoyaa meeshaan may anin macnaa wax ma fahansanin mogtahay, laakiin meeshii inaas naas dad yahayo oo Balcad iyo Afgooy ahayn aan dareemaya. Maamulihii marka waay may arkin hataa maamulihii bes. An waa soo bax, meelaa iska fadhiistay. Maclimadii aa imaatay karkar eh, waxay dhahday warisoo galaaska. Marka aan meelaa iska fadhiistay, meeshii buugee dhigtay waa buurdib. Galaaskan yaa ugu soo horeey waaba imaadiya galaaskee miska galiyo meelaan barkinkee dhigta waa hurdi. Dadka dhanaa socdood, ana haddana ugu dambeeyo. Galaaskii haddin imaadi furka wareegaa taan banaan. Markaasa waxay dhahday macalimda anoo xalahaas xali kula hadlay, haddiiba galaaska xilligaan soo galoosid ma galays, galaaskan waa buuxa. Waxaan dhahay maclimada maamulaha joogiyaan dhahay gabirtaas waxaa isku tilmaamay Balcad iyo Johor dhexdooda iyaa waay saaxiibkaa waa marka saaxiibkaa arrintii inas duduugas keenay. Marka waxaas dhahay fiiri, wuxuu dhahay fiiri macalin, ninkan hooyadiis iyo awootiisa caawiyaa, ninkan waxaa ku qasbantahay xilkaas as imaado inaa galaas soo gelisiis, galaaskana booskiis waa loo reebaa. Sidii marka gooni ii bixiy, wuxuu dhahay adiga wax ma aragtay? Mayaan dhahay, aniga ado Balcad iyo waxaas tilmaamaysa waa ogaa. Bes warka meeshaan u ekaayas dhahay. Marka saas waaye, taariikhdaas ay u dhacday. Galaaskii beri aan galan waay galaaska beeshii noo bedela, sakeel noo bedela, waa kanoogi. Anoo xaafadda iska joogo oo hooyoy soor isii eh, ciyaal canjeero iska eh, habarta waxay dhahay saamu anficiiso adiga, saamu anficiiso dhada. Markaan fiiraha waa soo weynaa hooyin, ganacsiyan kuu suubiyaa, hooyo ii sameeyaan dhahay. Habartii waxay sameysay Bakaaraha ma arkino meesha oo xaraasheyda ee daran ii fidisay, darina ii fidisay, timirta oo khaleesh ee kartoon kartoon ku jirto oo dhacaanka lahayn taasaa lii tuuri. Darinta dhan wax yar lee ka banaan, meel fadhiisadaa ma ka banaana. Waxay dhahday darinta timirtan xaraashey waay dhahday, kartoonkii waxay uu fadhisaa wax saas eh. Ana waxay dhahday lafaaleen kaa rabaa, faa'iidada ada qaaday dhahday, dhalinyara tay magaalada ku gal, laakiin lafaha soo caddee ganacsiga ku bariyey. Hayaan dhahay umaayey. Markii iga saas iga tegaysay agtee dhan timiraa lagu gadooyaa. War markii aan soo fadhiis dadkii u imaadeen waa yaaweysaa. Waxaan dhahay soo laabta, soo laabta meeshaan. Waxaan dhahay hilibka cuna, lafaha dhiga jawaab day. Waxaan meesha u dhigi loora meesha u dhigi. Waxaan dhahay lafaha inta urida, habartee waxay iga rabtaa lafaha, hilibka timirta ina ku cuna. Ninkas waa finjila hooyaa meesha intaa ku cunaysiin malqaadaayo, habartee malqaadaayo dhahday. Waa la cunayaa ulaan haystaa. An waxaan dhahoyaa ninkii hal xabataa jeeb geli oo laf eh waa dhowan yahay kiyaa la cunayaa. Dadkii lafta meesha lagu ridaa, lafta meesha lagu ridaa. Adi afar loor shan loor laftoodan diyaari, laftiyaan diyaari. Dadkii waa baxeen, anigii laftiyan kor fadhiistay galabtii. Habarta xisaab iga rabto he, habarta xisaab iga rabto, laftiyan kor fadhiya tartiibkii. Habartan sugaya markii imaata waxaan dhahay umaa lafaha iga tirso. Maxaa waay lafaha? Lafaha timirta waa yaa laa ilaaha illa aniya igaar, aniya igaar, afuuka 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 ilaaho. Adaan habartiyaa meesha iyo ootinta gashay. Hal ninaa u dambeey lafta u dambeey cunaya iskoos makaana soo qabtay. Kaaliyaan dhahay abbaha was waxa la isku sheegaayo laf ma aheennan dhahay, lacagay ahayd. Adan ku hayaa dad kalena adaa u waceysa. Meeshaan fadhiisay qoraxda madaxan ka xiiri oolihan umariya habartee iyo ninka iskor u ooyey. Ad meeqa baa cuntay dhoosa ana ninka ugu dambeeya afar xabo laa cunay. Ad makoo wax soo ceebi ana adhoo lacagta iska dhiib aabbaha was. Us naagaha unuk niman dhan manoo maley hooy miya iig yaa Ma sankaana khaldooy abaayo? Sanka haddii saan la dhaho caadi waaye, saan ku dhaqaa. Haddii saan la dhahona xili aan ku furay waa bes waaye. Saan haddii mar soo dhaho dalaaqdaana mahaaye, laak saanan kuu dhaqaa, ma fahmeysaa? Biilkaana shan waaye, adoo ilma haynin markii dhishin tobanan kaaga dhigaa. Ha oonin abaayo macaaney. Bis ana haddii adig ku helo 80aan kula galaa, 40 oo markii umusha la galay 80aan kula galaa. Todoba ma bay anficeyso habarta doorshi waa soo waday, ani waa cunaa, waa soo waday, waa cunaa, waa cunaa le abaayo. Yaa Farxiyo, ha iga oonin abaayo. Waxaw ma aha ukumalaa ukumasee oo ani eh waay. Yaa saanaan kugu dhaqayaa ha abaayo. Marka saas yeel ani waa ku baryaa, bis ha oonin, anaa kuu joogo wallahi abaayo. Haddana ana laamigii barafa socodaan suubiyana, socod, istaag, socod, ukumusaa, ukumusee, ukumba ba ta, ukumata ta ta ja, haweenkii dhan roor leen hayhina. Waa ku baryaa, bis ha oonin caloosh. Ani ma baawur dambe oo baambe ee gadahay may dadka yar dhoobey halahaan may ahay, anaa dhameey maahen. Baawur len ku dhameey. Baawurkii waa soo gatay, hataa ma iska fiirinin baawurta ma arkin oo fagax iyo Kaaraan ka shaqeeyeyso oo calooshood kor loo qaaday rabaan. Kaasaan soo gatay $600. Dhoobeyaan hor ka saari inta Bakaaraha i dhexdaana miska shaqaystii haddii mugo dadka meel laga arkaayo. Dhoobeyaan ka soo rartay, Axmed Bashiir kool dhaha ii soo saaray. Dad tacsii ujeedaan oo 25 qofaas ii soo saaray, kor iyo hoos eh. Ilaahay amarkiisa si u soo boowiyaay. Ana marka heestii waxaa ii saaran ha cadaadi ruuxaan kaa galin colaado. Marka ani islaanta isku dhaxsanay lamadahan beri. Marka koo anaa dulmiino heestaasaa ii shidneed. Markii Afgoy markii imahay 25ta qof shan qof le ii saarneed. Waa soo hoobteen, baabuurkaa dabada ka furmay, baabuurkii dabada ka furmay, shan qof le ii saarnay. Afgooye baakin gale iga soo dega ahaahe, shan qof le soo fiiriyos oo naxsan nafta oo dadkii hadaaya la yaabam. Ani ma baawur dan baambe gadahay, iga tag dheh, bilaayaha gadatay. Hee unuk jariiratiin maxaa nol dhooya unuk dembiya banagala galooyaay ninkan hadis joogo. Yaa iga tirsa waayeed oo cad eh. Maxaan kaa qarsaday waay? Maxaan kaa qarsaday? May ninkan shub mas jiri maanta, jaay mas jiidaa, jikada mas joogi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Lama tin us leeyahay kamid eh oo tashayeysoo meel iskula joogta ma arkaysid. May daadirow ninkan intee ka keentay? Ilaahay maalik waaye, ani ii soo dirtay saaxiibkeeyo. Cabada hataa ma hurdaay ninkan, waa kusoo buraarugaa, cabada dhan waa kusoo buraarugaa. Wallaahi bilaahi, cabsi cabsi ciyaarta masaajidka dhaaf waay. Ilaahow noo soo roor.
Garoobnimo.
Naya Xaliimay, soo carar videoga adinka iskale. Markii ugu horreysay 2026-ka waxay noqonaysaa sanadkeenii, sanadkii ugu horreysay oo nin garooba lasoo arko, lasoo furay. Xaliimo nin soo furtay. Sidaa ujeedaa ninka heesta garoobnimo ku faanayaa. Wax badan baaba suga maanta kale ku leeyahay Xaliimayna maanta kale i furto. Ninka waxa iisoo weydiisaan meherkii maku soo siisa Xaliimo, intee dalqadood baa lagugu soo furay? Bal warka soo wareysta ninkan, soo wareysta videoga intuusan ka saaray. Caddaynta anaa kasoo qaaday. Caddayn waxaan caddaynahayn waa naga mamnuuc. Intaysan Faaraxyo inta luuqa u galay hana caabeen videoga ka saar intaysan dhihinin. Videoga anigaa la iisoo diray, waa kana, waa inii keena Xaliimo. Wixii interview idinka inii daaye, ninka waa inaa soo wareysataan. Kow, Xaliimo maxaa kugu furtay? Labo, meher ma lagu siiyey? Maxaa jira? Ka sheekee ninka garoobnimo ku falay. Mase nimanku markii lasoo furo laftigooda garoob bay noqdaan? Garoobka naagaha kaliya Soomaaliya ilaa garooba nimanka inta nagu caayi jiray, nin dambe oo garoobnimo nagu caynaya male. Garoobka raggaba way nala yihiin. Waa kanaa Faarax asagoo ku faaraya garoobnimo maanta oo kalaa sugay buuba taagan yahayba. Nin dambe oo garoobnimo nagu caayi kara ma lahan. Garoob daalan waa ujeedaan hadda, ninkan garoob soo daalay weeye. Mahanteen waxa iiga sheekaysaan naagaha garooba marka hadday iyagu gaar u leeyihiin, nimanka maxaa la dhahaa? Nimanka markay naag soo furaan ayaga maxaa la dhahaa? Mase ninka waa iskaga darmato garoob iyo waxa kale kala garan waaye? Mase labadaba garooba isla ahay? War ma garanayna idinku. Balwakaasa Charles baa ku haysataa Faaraxa Xalima Jiita, idinkaa inii daayay saa rabtaan ka yeela.
Miskaha mataano ku qaada maliid miya?
Alla hay dilin. Walac ma ka kaco caadada dhib ugu ah maalintaadi.
Laa ilaaha illa Allah, ruwa furca. Ani maxaa ahay?
Adoo horta aasay kugu barta makasi.
Hee.
Halkoo ex-keyga status kusoo saaran jira. Yaab, ani kan muxuu kan ku arkay?
Haye.
Ani marka TikTok imaadee waa kusoo baari. And then ani waxaan dhahaa kan dhiirigelin leesba ka faa'iiday, dhiirigelintaadana waxba ma u tirinoo qaab daro leh kusoo socda.
Qaab darro markaan aado macnaha ma isdhisin miya?
Muxuu is dhisaa? Baasta qambabta le u egyihiin.
Ma dee xarooyinka iyo meelahaas Wajeer uu joogaa, wiil iska dhalinyara waa mid.
Wajeer ma joogo.
Hee.
Wajeer qof joogo ma caynayo, ani naftee waa jecel seebaaday.
As intuu joogaa?
Ma kasaayo, ma adi meel been oo ii sheegay, laakiin meeshaas ma joogaa maqle.
Midda kale, adigu 17 sanaaba jirta, exkan waxaana ka sheekeynaysa maxaa?
Bisinka burciido, adigu wax adi qarnigaada ma la joogo moogta, meeshaan 5 jirkaa wax shukaansado see waade.
Igama aada hesho wewe.
Hay waaba sug aan kuu sheego. Ani xaafadeena ani hadda soo hooyadii anaa curudtoy, laakiin dadkii aan la soo koro Soomaaliya joogaan, wiil waxaa jirto in abtigii dhale 3 bilood bisoo igu weyn yihiin.
Waa gartay.
Marka 3 bilood asoo igu weyn, naagoo qabaa, saddex cunugay u qabtaa, uuray leedahay hadda maqle. Ani marka waa yaaban.
Okay, marka waa yaaban yahay miyaa?
Ani waaba yaaban yahay. Ani haddaa xagga joogi lahaa, lacala xaaladeen ku sugnaan lahay kula tahay.
As intuu joogaa?
Xamaruu joogaa noo.
Waxaan dadkaasi reer Muqdisho jooga, reer Xamarku ayagoo yaryar isguursadaan. Okay, mid sheekan ku hayaa. Gaaygaas haddaan kaa bareejiya ka waran oo saddexda u joogto, meequu kaa weyn yahay dhahda? 12 bil bisa.
3 bilood igu weyn.
So asigu wuxuu jiraa 17 sano iyo 3 bil, waxaan u joogtay saddex caruur, uurna waa loo leeyahay.
Uurna waa loo leeyahay. Naagta Tanzania u geeyey, wuu ku soo celiyey, Nairobi oo keenay, wuu ka celiyey. Hadda Soomaaliya dalxiis u joogaan, Ramadaanka Soomaaliya loo soo
Baasha aqal ku dara, nin 17 sano jiraa dalxiis meelo ma geegey kara, ma qaan gaarin.
Maya. Aabaa biilaya, aabo.
Ah, familkiisa biilaya miya?
Abtiya maxaa tee jiro wadamaha korona.
Okay, haddaan kaa bareejiyo ka waran adi? Waa soo qaban karnaa kaas, moogta hadda afar lee marooya asi ani adi mataana mataana haddaa ku tutuurana waa soo qabanaynaa, 2 sano kadib waa haynaa.
Mataana mataana caloosha la gelina macnaha.
Hee, miskaa mataana ku qaada maliid miya?
Alla hay dilin. Walac maka kaco, caadada dhib ugu ah maalintaadi.
Laa ilaaha illa Allah, ruwa furca. Ah, su-aalaa weydiina, laakiin gabartu way yartaa. Hadda waxay dhahday.